Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Xildhibaan Sareed oo ka tirsan Golaha Shacabka oo sheegtay in maanta laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho xilli ay kusii jeeday magaalada Baydhabo.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray halkii ugu sarreysay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo amray in hoteelada Muqdisho aan lagu qaban karin kulamada looga hadlayo kala fogeynta bulshada.
Kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidanka ATMIS oo qarax lagula egtay gobolka Shabeellaha Hoose.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari dil bareera u geystay qof shacab ah.
Taliska Africom oo war ka soo saaray dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab.
Maraykanka oo ku eedeeyey Iiraan inay isku dayeyso faragelinta doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka.
Iyo Qaramada Midoobay oo Israa'iil fartay inay joojiso duulaanka ay ku hayso Falastiin.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 19-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2024. Warka duur uu soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Wadajir waxaa duurkan idinkugu akhrin doona anigoo Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Hagaag Cabdicasiis, oo aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Xildhibaan Sareed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in maanta lagu celiyey garoonka diyaaradaha xilli ay kusii jeeday magaalada Baydhabo. Geesta kale, khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray heerkii ugu sarreysay. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Xilli weli uu taagan yahay isfahmwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta garoonka caalamiga ah Cadde laga celiyey Xildhibaan Sareedo Maxamed, taa oo doonaysa inay u safarto magaalada Baydhabo. Xildhibaan Sareedo Maxamed oo laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa idaacadda Kulmiye u sheegtay in laga qaatay tigidhkii ay diyaaradda ku raaci lahayd, sidoo kalena lagula kacay cunsuriyad, waa siday hadal ku dhigtay.
Waxaan u socday magaalada Baydhabo, diyaaraddaa laigu soo reebay. Hadee waa kaas in adeero waa.
Sababta ma lagu sheegay oo lagaga reebay in diyaaradda?
Waana la cunsuriyeeyey, si dhaqan si foolxumaana loola dhaqmaayaa. Soodwasta haddaan nahay dhibaatadii Soomaaliya 18-ka sano oo lasoo dhoodhoobayo dib inay u dhacdo ayaa la rabaa. Xaalad baa la abuurayaa aan jirin. Marka iyadana waa iska imaan doontaa insha Allah.
Sababta ma lagu sheegay, xildhibaane, in lagaga celiyo Baydhabo?
Anigoo xildhibaan qaran aan dembina gelin ayaa airboortka laigu dhegay oo tigidkayga laigala cararay, oo xuquuqdaydii aan dalkayga ku lahaa oo dadkayga i sugaayeen, garoonka ii taagnaayeen oo maanta ay faraxsanaayeen booqashaha ugu socday aa laiga reebay. Ani iska bixiyo, dawladda iga bixino.
Waan garta xildhibaana, laakiin ma ciidamada ammaanka arrintaas sameeyey? Ma shaqaalaha garoonka kugu wargeliyay arrintaas?
Maya, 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 waa ciidan baa laigu yiri, laakiin qofka ciidan uma ekeen, qof liitou ahaa.
Waan gartay, laakiin xali dheer markaa ticketka jarato kale wax tusaale ah ama wax hadal ah lagaaga sheegay ma jirto arrintan?
Maya wallaahi, maya wallaahi. Guddoomiyaha baarlamaanka weliba wuxuu igu yiri waa barbugaan dawladda lagu hayo, cid cid celinaysa male. 7 berioo fasaxan kasoo qaatay, warqadeeda fasaxa waa wataa, ma jirto.
Waan gartay. Marka ma kaligaaga baa ahayd mise xildhibaano kale oo kula socday baa jiray oo
Maya wallaahi, keligeyaan ahay, keligey waa.
Waan gartay. Marka hadda maxaa kuu qorsho ah maadaama arrintan ay dhacday?
Wallaahi waa iska imaanaya, qorshe sharci le marayna insha Allah. Wixii sharciga uu isiinayo sii horta kaaga marka ugu horeyso.
Waan gartay. Waaya, guddoomiye Sheekh Aadan iyo laamaha kale ammaanka mala wadaagta arrintaada oo muu sheegtay?
Ma hadda leeb la soo kacay gurigeyga.
Is-hortaagga lagu sameeyey Xildhibaan Sareedo Maxamed ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan sidan oo kale garoonka caalamiga ah Cadde laga celiyey laba diyaaradood oo doonayay in u safraan magaalada Baydhabo ee xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdooyinkan ayaa dhammaantood la xidhiidha khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin arrimaha kala fogeynaya bulshada iyo kala qaybintooda. Mar uu gudoomiyuhu soo hadal qaaday munaasabadaha lagu qabto hoteelada Muqdisho Iyo shirarka waxa uu tilmaamay in qaarkood ay yihiin kuwa bulshada markaa aan u danaynaynin oo looga hadlo waxyaabo kala fogeynaya bulshada Soomaaliyeed. Taa beddelkeeda, guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay in shirarkaasi loo baahan yahay in laga baaqsado, hoteelada Muqdishona aan lagu qaban karin shirar iyo sidoo kale waxyaabo kala fogeynaya bulshada Soomaaliyeed.
Laakiin maalmahan maxaa batay? In gobolladii ay ka bilaabatay qabyaalad in laysu dilaayo oo qabiilada isdilaayaan. Magaaladii Muqdisho ee caasimadda waxaa ka bilaabatay in hoteeladii maalin kasta la fadhiyo idoo qabyaalad laga hadlaayo. War qabyaalad waa duugna waana nacnay, qabyaaladda laga haro. Wax macnaha inoo samaynaysa ma lah. Aayadda Qur-aanka wuxuu yidhi Ilaahay: wa adiicullaha, alla adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, walaa tanaasacuu, hadoodina. Haddaad doontaan maxaa dhacayo? Fatafshaluu, waad fashilmaysaan, wa tadhaba riixukum, awooddiinnana waa kala tegaysaa. Maanta annagoo khawaarij ay dagaal nagula jirto oo aan ognahay in gacamo dambe laga soo abaabulay ee nagula dhex sameeyey aan u jeednoon ognahay, haddana maanta in baddayna lagu soo xadgudbo dowladda Etoobiya oon diriska ahaynay oo intaa weligayn baan diriska ahaa jirnay, maalin kastaba xerotaraar samayn jirtay, maanta haddana baddayna inay iibsato rabto, ay qaadato ay rabto, waa dareemi kartiin culayska meesha uu naga hayo ama uu ka imaanayo. Waxaan rabnaa Soomaali mid ah, Soomaali isku duuban, Soomaali gacmaha is haysato, Soomaali cadowgeeda dadka ka taqaano. Intaas ayaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan hoteelada u sheega maanta hortiina uga sheegno ee magaalada Muqdisho ku yaallo kulamada qabyaaladaysan ee hoteeladooda lagu qabanayo, waxaan rabnaa inay joojiyaan ayaan rabnaa, oo aan hoteelada lagu qabanin shirarka qabyaaladaysan ee la isugu jawaabayo, in la joojiyaan rabnaa.
Si kastaba haatee, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale hadalkiisa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo bateen siyaasiyiin iyo xubno iyagu markaa isku jawaabaya oo shirar jaraa-id ama mararka qaar shirar ku qabsanaya hoteelada Muqdisho.
Kolonyo gaadiid ay la socdeen ciidamada ATMIS ayaa qarax lagula egtay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo kolonyo ka tirsan ciidamada ATMIS lagula egtay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Kolonyada qaraxa lala beegsaday waxaa la sheegay inay ka soo baxeen deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay inay kusii jeedeen deegaanka la yihahda Buufo ee isla gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac uu ka dhashay kolonyada gaadiidka ay la socdeen ciidamada ATMIS ee qaraxaasi uu haleelay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay si weyn u maqleen dhawaqa jugta qaraxaas lala eegtay ciidamada ATMIS ee gobolka Shabeellada Hoose ku socdaalayay. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha dhimashadii dhaawac ee ka dhashay halkuu leegyahay, balse dhinaca kale war ka soo baxay maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegtay in miinada ay gawaarida gaashaaman ay wateen ciidamada ATMIS. Sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inuu burburay gaarigii qaraxa lala eegtay, sidoo kalena ay dhimashadii dhaawac ay ku noqdeen askartii gaariga la socotay, sida hadalku dhigeen maleeshiyada Al-Shabaab. Dhinaca kale weli saraakiisha ciidamada ATMIS kama aysan hadlin qaraxan lagula eegtay gobolka Shabeellada Hoose ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegteen in halkaas ay khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamada ATMIS. Ciidamada howlgalka ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay weeraro kala duwan ay kala kulmaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka mid yahay meelaha sida weyn dagaalada ay ugu dhacaan ee u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa howlgalka ATMIS iyo maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo khasaarooyin kala duwan geysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ayaa xukun dil ah ku riday askari dil bareera u geystay qof shacab ah, sida uu warkan mar kale ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay Maxamed Cabdulaahi Geesood Ejey oo ka tirsanaa guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaa oo degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ku dilay marxuum Cabdulaahi Axmed Qaylo, taariikhdu markii ahayd 19-kii bishii labaad ee sanadkan 2024. Sheegay inuu yahay muran iyo isqabqabsi ka dhashay kaararka ay bixiyeen hay-adaha gargaarka. Intaasi kadibna uu Maxamed Cabdulaahi Geesood Ejey uu rasaas ku furay marxuum Cabdulaahi Axmed Qaylo, ugu dambeynna uu goobta ku geeriyooday. Eedeysanaha uu dilka kadib baxsaday ayaa 20-kii bisha afaraad ee sanadka 2024 usoo gacan galay hay-adaha ammaanka. Baaris dheer kadib, xafiiska xeeraalinta qaranka ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 3-dii bisha Sebtembar ee 2024. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn maanta XW xoogga dalka Maxamed Cabdulaahi Geesood Eji Ku xukuntay dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuum Xasan Cabdulaahi Qaylo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waayadii dambe waxaa kusoo badanayay kiisas dilal ah, kuwaas oo inta badan geystaan qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliska ciidamada Africom ayaa war ka soo saaray dagaalka ay dowladda kula jirto dhaqdhaqaaqa Shabaab. Xasan Maxamed Aweys ayaa waramaya.
Taliyaha ciidamada badda Mareykanka ee ka howlgala Afrika oo wareysi gaara siinayay VOA-da waxa uu kaga hadlay arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo dagaalka ay dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Wareysiga oo muuqaal ahaa ayaa taliyaha looga qaaday Muqdisho, waxaana uu ka warbixiyay kulamo uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya iyo Mareykanka ay hadaf dheer ay ka leeyihiin dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana laga gaaray natiijo weyn. Shaqada waxaan la wareegay, ayuu yidhi, sanadkii 2022 ciidamada xoogga Soomaaliya waxay dagaalka ka gaareen natiijo aada u weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu la wadaagay in ciidamada Soomaaliya ay curdun oo yihiin oo dhismihiisa uu weli uu ku socdo, balse waxay dagaalka ka gaareen natiijo rasmi ah, ayuu yidhi taliyaha ciidamada badda ee ka howlgala ee howlgalka Mareykanka ee Africom. Mareykanka ayaa Soomaaliya ka taageera dhinaca militariga, gaar ahaan dhismaha ciidamada iyo dagaalka Al-Shabaab. Saldhig weyn oo lagu tababaro ciidamada qaranka ayuu ku leeyahay garoonka Baledogle. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka ayaa ciidamada Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab, iyagoo gobolada ka fuliya duqeymo ay kooxdaasi ay ku bartilmaameysadaan. Taliyaha oo ka hadlayay wada shaqeynta dhanka militariga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa yidhi: Soomaaliya waxaan nahay bahwadaag, waxaan ku wada duulnay Al-Shabaab, waxaana ka qayb qaadanaa dhismaha ciidamada qaranka. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ku filan yihiin inay la wareegaan amniga qaranka markii ay dalka ay ka baxaan ciidamada ATMIS gabagabada sanadkan 2024.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankana akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Washington ayaa ku eedeysay Iiraan inay markaa faragelin ku hayso ololaha doorashada ee ka socda wadanka Mareykanka, xilli ay isku dayeyso inay saameyn ku yeelato doorashooyinka Novembar la filayo inay ka dhacaan dalka. Kooxaha iyagu jabsada iimeylada ee hackerska loo yaqaano ayaa la sheegay inay xadeen iimaylo uu lahaa Donald J Trump, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, iyagoo markaa la sheegay inay u direen Joe Biden oo isagoo ka haray loolanka doorashada murashaxnimada xisbiga Dimuqraadiyiinta oo uu markaa gebi ahaanba isaga haray. Xukuumadda Tehraan waxaa lagu eedeeyey inay dirtay iimaylo badan iyo xogo uu lahaa Trump una dirtay Joe Biden bishaynu soo dhaafnay, walow Joe Biden uu tartanka isaga haray. Warbixin uu soo saaray xafiiska amniga qaranka ee sirdoonka Mareykanka waxaa lagu sheegay inay jiraan iimaylo badan oo loo diray Biden xafiiskiisa, kuwa oo qaarkood la koobiyeeyey lagana xaday Donald Trump, madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka, oo isagoo kamid ah haatan musharaxa ama musharaxiinta ku loolamaya xilka madaxweynaha wadanka Mareykanka doorashooyinka November la filaya dalka inay ka dhacaan. Kamala Harris oo xisbiga Dimuqraadiyiinta ka socota ayuuna la baratami doonaa doorashooyinka.
Ugu dambeyntiina, golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u meelmariyay qaraar ku baaqaya in sanad gudihiisa lagu soo afjaro gumaysiga Israa'iil ee dhulka Falastiin ay duulaanka ka socda ee Qaza iyo Daanta Galbeed. Wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraarkan, iyadoo 124 wadan ay ogolaadeen, halka 14 dal ay diideen, 43 kalena ay ka aamuseen. Wafdiga Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay in qaadashada go'aankan uu yahay mid taariikhi ah oo daneynaya shacabka Falastiiniyiinta. Dhowr jeer oo hore ayay Qaramada Midoobay soo saartay qaraar Israa'il loogu baaqayo inay joojiso duulaanka ay ka wado dhulka Falastiin. Hase ahaatee Israa'il dheg jalaq maysan u siinin oo weli waxa ay sii wadaa gumaadka ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.